Dugsiyada dowladda ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxaa wax ka barta wakhtigan xaadirkaa kumanaan iyo kumanaan caruura oo asalkooda uu Soomaali yahay. Xaruntan iga dambaysa waxa weeye halka laga maamulo waxbarashada dugsiyada dowladda. Dhibaatooyin waaweyn baa qabsaday dhallinyarada Soomaalida markii ay yimaadeen ee ugu horreysay, gaar ahaan xagga waxbarashada iyo siday ula qabsan lahaayeen. Dhibaatooyinka inta badan iminka waa laga gudbay sida la ii sheegay, laakiin heerka maanta ay joogaan dhallinyarada Soomaalidu, gaar ahaan dhinaca waxbarashada, waxaa inooga warramaya Siyaad Maxamuud Cali oo isagu ah guddoonka waxbarashada dugsiyada dowladda ee magaalada Minneapolis. Siyaad baa markaa wixii macluumaada ee ku saabsan dhinaca waxbarashada iyo dhallinyarada Soomaalida ina siinaya. Siyaad, aad iyo aad baad u mahadsantahay mar kale in xafiiskaaga aad nagu qaabisho. Dugsiyada dowladda ee Minneapolis, inta aynaan Soomaalida u gelin, waa imisa?
Kaaga mahadnaqayaa, Cabdisalaan Hereri, booqashadaad nagu soo booqatay Minneapolis. Waxaanu ku leenahay waa mahadsan tahay. Dugsiyada dadweynaha Minneapolis ee anigu aan ka mid ahay mas-uuliyiinta waa 79 iskuul, laakiin waxaa jira iskuullo kale oo fara badan iyaguna oo qaar la yidhaahdo charter schools, iskuullo fara badan oo iyaguna private, iskuullo kale oo iskuulla diimeeda baa jira. Marka iskuulladu aad bay u fara badan yihiin, laakiin kuwa annagu aan mas-uul ka nahay ee dugsiyada dadweynaha Minneapolis waa 79 iskuul.
Ardayda dhigatana tiradoodu waa imisa?
Dugsiyada dadweynaha Minneapolis ama Minneapolis Public Schools waxaa dhigtaa 36,000 oo arday baa dhigta.
Marka loo eego dugsiyada kale ee gaarka loo leeyahay, iyaguna intay noqonayaan?
Runtii way badan yihiin, iyaga qudhood way badan yihiin, laakiin dee iskuullada dadweynaha baa ugu faraha badan uguna weyn dhinac kasta marka laga eego, arday ahaan iyo tiro ahaanba, laakiin iyagana tiradoodu ma yara runtii.
Siyaadoo, Maraykan waxay caan ku tahay in inta badan mas-uuliyiinta lasoo doorto. Sagaal xubnood baa ku tihiin guddiga waxbarashada dugsiyada dadweynaha Minneapolis. Dabcan adigaa madax u ah. Goorma laydin soo doortay?
Dugsiyada dadweynaha ee board of directorska la yidhaahdo, dadka maamula, afartii sanaba mar baa la doortaa. Aniga waxaa lay doortay bishii November ee 2014-kii. Waxaan mar labaad doorasho isu soo taagi doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, bisha November 2018-ka. Marka dadweynaha degan magaalada Minneapolis baa soo doorta. Dadweynahaasaanuuna maaragtay uga wakiilnahay waxbarashada si aan u hubino inay caruurtooda u hesho waxbarasho taya leh oo maaragtay ilmo kasta uu xaq u leeyahay. Marka
Markaa tusaale ahaan, haddaad sii faahfaahiso sagaalkiinaa xubnood ee madaxda aad u tahay, hawshiinu maxay tahay?
Dugsi waxa weeye, annaga waxaanu mas-uul ka nahay dhammaan Minneapolis Public Schools. Waxaanu hubinaynaa in miisaaniyaddii oo runtii ah miisaaniyad aada u ballaadhan oo ah 783 milyan, inaanu hubinno inaanu ama aanu u qoondayno sidii loogu talagalay, oo ah inuu ilmo kasta helo waxbarasho tayo leh, iskuul kasta inuu helo agabkii uu ku shaqayn lahaa oo dhammaystiran, in aanu tayeyno macalimiinta, hubino inay macalimiintu yihiin macalimiin ka bixi karta shaqada loo igmaday, inaanu hubino in ilmuhu iskuullada ka baxo isaga oo xirfadiisu ay tahay mid dhammaystiran, oo markaa haddii uu rabo inuu shaqo aadana hore kasii aadi karo, haddii aanu markaas rabo inuu shaqaystana inuu iskuul ama jaamacad galana aanu u diyaarino inuu yahay ilmo diyaar u ah. Marka waxaanu mas-uul ka nahay waxbarashadii dugsiyada dadweynaha.
Siyaadoo, markaa lacagta xaddigaa le aad sheegtay waa lacag aada u fara badan. Waxa weeye unta lagaga shaqeeyay waxbarashada magaalada Minneapolis?
Runtii, Cabdisalaan, waxaan odhan karaa lacagtu waa 783 milyan, waa lacag badan, laakiin haddana marka anigu weli waxaan ku jiraa guddida dhaqaalahan ku jiraa. Marmar waxaan dhahaa intaa ilaa maxaa laydinku soo diri waayey si aad baahida u dabashaan. Baahida waxbarashadu waa qaali, waana runtii waxay u baahan tahay dhaqaale aada u xad dhaafa, laakiin 783-dan milyani waa dugsiyada dadweynaha ee Minneapolis keliya.
Siyaada, qofka barnaamijkan daawanaya wuxuu isweydiin karaa, mar haddii miisaaniyaddii waxbarashadaee Minneapolis oo keliya ay intaa tahay, tolo Maraykankana guud ahaan imisay noqonaysaa?
Qiyaastii waxa weeye, sanadkii tegey miisaaniyaddu waxay ahayd Maraykanka 56 bilyan oo dollarka Maraykanka, bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa waxay keliya oo ku baxaan waxbarashada. Marka waa runtii waa miisaaniyad aada u weyn. Taas waxay ku tusaysaa muhiimadda la siiyo waddankan waxbarashada, oo ah maaragtay dhaqaalaha intaa in lagu bixiyo.
Waayi, Soomaalida markaynu si gaara u eegno, ma haysataan tirooyin sugan oo ku saabsan ardayda Soomaalida maanta wax ka dhigta dugsiyada dowladda Minneapolis?
Cabdisalaano, runtii waddankan waxaa weeye tirada rasmiga ah ee saxda inaad heshid runtii way adag tahay. Waxaa jirta form marka ardaydu ay la diiwaan gelinayo magaca lagu qoro. Marka qofka waxaa la weydiiyaa, guriga luuqad kale ma lagaga hadlaa? Marka waxaa jira waalidiin badan oo Soomaaliya oo haddaan doono qaarkood aanba odhan karo waa waalidiin da-yar hadeerto, inayba ku qoraan foomkooda inaan gurigooda lagaga hadlin luuqad kale ee lagaga hadlo Ingiriisi. Marka dadka saasa tirakoobkoodu wuu iga lumay, lama heli karo, way adag tahay inaad heshid qof yiri guriga lagama hadlo luuqadda Soomaaliga ah, oo hooyadii aabihiiba waxay ku hadlaan afka
iyo dabcan dee caruurtiiba.
Iyo caruurtiiba. Laakiin waalidiinta isdiiwaan geliyey ee yiri guryahayaga luuqadda Soomaaliga waa lagaga hadlaa, taqriiban ilaa 8,000 way yihiin. Laakiin waxaan isleeyahay 35-ka kun ee arday Soomaalidu waxay ka mid yihiin, waxaan odhan karaa waa qowmiyadda saddexaad xagga markay noqoto tirada. Waxaa ugu badan dadka caddaanka ah, oo waxaa ku xiga dadka Laatiinaha la yihahdo oo aada iyo aada maaragtay u fara badan. Waxaa ku xiga dadka la yihahdo dadka madow oo inaguna qayb ka nahay. Marka laga hadlo dugsiyada dadweynaha Minneapolis, Soomaalidu waxay ka tahay dadkaas madow qaybta ugu badan. Marka dad muuqda oo runtii tayo leh oo muuqda weeye caruurteenu iskuullada dhigta. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan in ay dad badan oo Soomaaliya iyaguna iskuullada ka shaqeeyaan, qaar macalimiin yihiin, qaar magaranaysaa macalimiinta caawiyaan, qaar basas ka wadaan, qaar maamulkii ka shaqeeyaan. Oo hadda halkan xafiiska hadda igu soo booqatay madaxda, waxaan wax lagu faana ah inaan maaragtay haddeerto qayb ka mid a qaybtii ugu muhiimsan xagga waxbarashada, weliba qaybta focus garaysa dadka guryahooda luuqadaha kale lagaga hadlo sida Soomaalida iyo Laatiinaha, iyo in maaragtay aan wiil Soomaaliyeed hawshaas u igmanay hadeerto oo isagu qaybtaas maamuli doono haddii la yidhaahdo, oo ah markii ugu horreysay oo maaragtay xagga administrationka maaragtay department intaas baaxaddaa la eg oo qof Soomaali
madax ka noqdo.
Madax ka noqdo. Taasina waa wax aan runtii ku faanayno. Anigana mabaadi'dii iyo hadaafteedu keliya ma ahayn in ardayda waxbarashadooda la tayay keliya, ee waxay shaqaalaha qudhiisa iyo maamulka iyo madaxtinimada inaan wax ku yeelano oo dadkeenu noqdo dad madaxda sare ka mid noqdo oo maamulkii wax ka mid noqdo, oo runtiina way fiican yihiin oo yacni waxaan ammaanahayn inta badan igama soo gaadhaan.
Siyaadow, Soomaalida badankoodu ilaa dhowr iyo labaatankii sannadood ee tegey bay yimaadeen Minneapolis. Waa magaalada ay ugu badan yihiin Maraykanka. Dad soo qaxay bay ahaayeen markii hore. Waxbarashadii Maraykanka iyo nidaamkeedii ay ku cusub tahay caruurta. Dhibaatooyinkii bilowgii qabsaday ma odhan karaysaa imika waa laga wada gudbay?
Caqabaduhu waa jiraan.
Fursado badanna way jiraan. Waxaan dhihi karaa wax badan baa dadka u kordhay, horumar badan baa la gaadhay, laakiin weli maaragtay way jiraan caqabadihii, waa jiraan. Waxyaabaha horumarka la gaadhay waxaa ka mid a, anigio de hadda ka mid a mas-uuliyiintii boardkii ka mid a, waxaa jira, saan kuu sheegay hadda, wiil Soomaaliyeed oo departmentiga maamuli doona. Waxaa jira macalimiin badan oo Soomaaliya oo ka shaqeysa. Yacni fursada waxaasoo dhami waxay waalidiinta waxay u yihiin garab, laakiin haddana waxaa jira dad badan oo cusub oo waddanku cusub oo hadda yimi, caruurtooda aan guriga ku saacidi karin ama ku caawin karin, duruufo badan ay haystaan. Marka waxaan jeclahay inaan guulo waaweyn soo hoynay, laakiin weli maaragtay ay jiraan Caqabada ay jiraan, caqabadahaasina ay noqon doonaan kuwa maaragtay mar walba lala tacaalo.
Weli waxbaa dhiman baad leedahay.
Caqabadahaasna runtii inaga keliya inaguma koobna, waxaynu kala mid nahay ummadaha kale, xitaa dadka waddankan jooga oo maaragtay ugu faraha badan oo caddaanka ah. Waalidiintooda maalin walba maaragtay cabashooyinka ay waalidiinta Soomaalidu soo gudbinayaan mid lamida baan ka dhegaystaa oo ka maqlaa. Laakiin marka laynoo eego ummad ahaan, horumar badan baan sameynay. Ardaydeenu runtii guulo waaweyn bay soo hoysay. Waxaa wax lagu faana ah hadeerto in ardayda heerka qalinjabinta dugsiyada dadweynaha ee Minneapolis.
Waxaad ka hadlaysaa markaa dugsiyada dhexe mise kuwa sare?
Waxaan ka hadlayaa qalinjabinta ardaygu markuu ka baxayo high schoolka.
Haya.
Marka taas waxa weye kor baan u kacnay, guul weynna waa ka soo hoynay. Haddaan kuu sheego hadda 3 sano ka hor markaan meesha imi, graduation rateku ama heerka ardayda qalinjabinta wuxuu marayay 48%, oo runtii ah wax aada u hooseeya. Laakiin
Inta kale markaa iskuulka way ka hadhi jireen miya?
Inta kale waxay isugu jireen qaar ka hadha, waxay ku jireen qaar kale oo iyaguna maaragtay sii wata oo lasii caawiyo oo sanad kadib dhammeeya, oo waxyaabo badan bay isugu jireen. Laakiin hadda waxaa wax lagu faana ah in Ilaahay wax loogu xamdi naqa ah, kelmadda saxdii waa taas, wax Ilaahay loogu xamdi naqa ah in sanadkan ardaydii qalin jabisay Soomaaliyeed ay yihiin boqolkiiba heerka qalin jabintu yahay 67.5%. Haddaan si kale u dhaho, taqriiban ku dhow 68%, oo yacni runtii ah wax aada iyo aada guul weyn.
Siyaad Maxamuud Cali, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waa mahadsantahay walaalka.
Kaasi wuxuu ahaa Siyaad Maxamuud Cali oo ka mida guddiga waxbarashada ee magaalada Minneapolis. Tan iyo intii talada waddanka Maraykanka uu la wareegay maamulka cusub ee Madaxweyne Trump horaantii sanadkan aynu ku jirro, waxaa soo baxay sharciyo aad iyo aad loogu adkaynayo lix waddan oo Soomaaliyana ay ka mid tahay in dadkooda qaxootiga ay soo galaan waddankan. Sharciyadaasi oo ay aada uga boodeen qaar ka mid a xubnaha Koongareeska ee dalka Maraykanka iyo dhammaanba waddamada ay khusayso arrintaasi. Haddaba arrintaasi iyo arrimo kaleba waxaan ka waraysanayaa Cabdinaasir Maxamed Cabdilaahi oo ka mid a garyaqaanada Soomaalida Maraykanka ee ka shaqeeya gobolka Minnesota. Cabdinaasir, ku soo dhowow barnaamijka Hirar iyo Maraykan.
Cabdisalaan, aad baad u mahadsan tahay inaad marka hore aad nagu soo booqato magaalada Minnesota, gaar ahaan aad anigana xafiiska igu soo booqato. Waxaa tahay shaqsi aad runtii Soomaali meel baan joogna qaali ka ah, marka aad baan kaaga mahad celina inaad soo booqato.
Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Intaynaan si gaara u eegin arrintan sharciyada cusub ee maamulka Trump uu soo saaray, bal hadda marka hore haddaynu si guud u eegno, Cabdinaasirow, dalka Maraykanka ma waxaa jira shuruuc wada saamaysa mise gobol walibaaba sharciyo hoosaad buu isna leeyahy?
Cabdisalaan, aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal runtii muhiima. Dadku waxay u haystaan Maraykan inuu hal wadan yahay. Hase ahaatee, inkastoo uu wadan yahay, balse wuxuu kala qaybsan yahay ilaa 50 state. Stateyada mid walba waxay leedahay shuruuc u gaar ah, arrimo stateka ay awood u leeyihiin. Waxaa iyagana sidoodana kalena mideeya arrimo federaala jira.
Haddii ay dhacdo marka arrin stateka ku saabsan, qofka uu dembi stateka ka galo, shuruucda stateka qabanayo. Arrimaha haddii ay guurka, arrimaha caruurta custody-ga, arrimaha accidentiyada, kulli waxaa weye stateka shuruucdiisa ayay inta badan soo hoosgalayaan. Sidoo kale waxaa jira arrimo federaal jira, arrimaha social securityada, arrimaha immigrationada, arrimaha mataqaanaa federal crimeska ah, dembiyada qaarkood waxay soo galayaan arrimo waxay noqonayaan federaala. Marka inta badan waxaa laga yaabaa dadku inay u fahmaan in haddii aad state hebel joogto oo sharciga aad ka taqaani uu qaab ahaa, in stateka kalena uu samaynayo, balse inta badan waxaa weye labada state ee isku dhoweey, xataa dariska ah, shuruucdoodu waxyaabo kala duwan bay ku kala duwan yihiin. Marka sababtaabaa keenaysa inuu qofku state walba uu xeeriyo statekan muxuu kaga duwan yahay.
Muddo intee leeg baad aduu ka shaqaynaysay dhinaca sharciga, Cabdinaasir?
Hadda waxaan u malaynayaa sanadkii sideedaad baan soo socday. Muddo 10 sano ku dhawaada ayaan arrimaha sharciga aan ka shaqaynayay. Waxaan u malaynayaa inaan ka furay magaalada Minnesota ay Soomaali aad ugu badan tahay law firmiga ugu horreeyey. Muddadaana runtii noocyo kala duwan oo dad noocaanan arkin oo aan case ma jirin. Stateyo badan baan tegey, gobollo badan ama degmooyin badan oo statekeena ka mid aan tegey. Dad badan oo runtii Soomaalideenna ama dad kaloo aan Soomaali ahayn intaba, ma aragtay, waxyaabo kala duwan baan la soo sameeyey. Marka waxaa weeye sharcigu waa profession runtii aada muhiim u ah, mar haddii weliba gaar ahaan wadamadan westiga haddaan joogno. Sababta keenaysana waxaa weeye wadamadan markaad joogto, maadaama wax walba uu saameynayo sharciga, marka aad jidka marayso, marka aad qoyskaada iyo caruurtaada iyo, maxaan ku irahdaa, wax walba oo noloshaada ee businesskaadii ay ku saameynayso, professionkan marka waa muhiim wey. Wax walba maadaama uu qaanuun ku salaysan yahay, haddii marka meel walba waxyaabaha la xeeriyey uu qofkii ka baxo ama uu fahmi waayo, consequencesku wuxuu noqonayaa marka qofka inay dhibaato u geyso oo uu ku waayo.
Waa cawaaqibkii ka dhalanayay.
Cawaaqibkii ka dhalanaya waaya, taasoo laga yaabo qofka noloshiisii iyo xorriyadiisii iyo hantidiisiiba inay saamayso. Marka taasaa waxay ka dhigaysaa arrintan professional profession muhiima, oo berigii horen runtii ay mataqaanaa dad gaarahoo yar oo mataqaanaa dad waddanka dee taariikhdiisu aad bay u dheer tahay, dad ama taajiriin ha noqdaan ama dad, ma aragtay, elite ay inta marka hore samayn jireen, maadaama waqtiga loo galan waqti dheer yahay, jaamacado sida lagu galaan inta badan ay dhib badan yihiin. Balse beryahan dambe, sanadadii u dambeeyey, dumar badan baa mataqaanaa ay galay, minority baa soo galay, taasoo marka fursad u sahashay dadka inay helaan dad luuqadoodii ku hadlayo, dad, ma aragtay, dhaqankoodii fahansan oo navigate garayn kara system dhibaatooyinkan, ma aragtay, socda iyo kala dabaalan karaya Dhibaatooyinka dhinaca sharciga.
oo kala dabaalan karaya dhibaatooyinka dhinaca sharciga. Waynu u iman doonaa bal hadda sharciga iyo barashadiisa. Laakiin arrin hadalkaaga aad ku dartay haddaan su-aalkaasii weydiiyo, marka tusaale ahaan qoyskaaga oo kale ay timaado, xaaskaaga iyo carruurtaada, sharcigu sidee buu usoo gelayaa?
Runtii waa arrinta uguna badan wey, weliba inta badan dadka waddankan markay ku cusub yihiin ay ku dhacda. Laga yaabo qofka inuu yaqaano inuu qoyskiisa si gaara uu ula dhaqmo, caruurtiisa si gaara ula dhaqmo, markii ay intaysan dee waddanka imanin ka hor. Marka waxaa dee muddo kusoo jirta, hal mar way adag tahay in lagu yiraahdo hadda ma samayn kartid. Qofku muxuu leeyahay, mataqaana, maxaa kaa galay caruurtayda iyo qoyskayga iyo maxaa ku dhex dhigay? Balse ahaatee wax yar markay qofka uu dhakhtarba tagaa, laga yaabo ilmo yaroo dhakhtar tagoo laga arko wax yaroo madow, ayaa suuragal in la yidhahdo family oo dhaawac yaroo kale Ama wax lagu dhuftay ama dhaawac baa imanayo in familiga ay u yimaadaan.
Wax yaroo madow markaad leedahay waxa weeye wax lagu dhuftay.
Maantadan dabcan hadda aan kula hadlayo, waxaan u socdaa tuulo, magaalo yaroo magaaladeena ka baxsan oo ma aragtay 40 daqiiqa saacad ku dhawaad noo jirto. Waxyaabaan u socon waa dad carruurtoodii lagala baxaya wey. Carruurtoodii baa lagu haystaa oo laleeyahay, ma aragtay, intii ladinka qaado waalid, maadaama iidan ahayn fit ah ama aadan ahayn, mataqaana, carruurtiina aad maltreatment ku aad, ma aragtay, aad dayacdeen oo kale, naa dayacaad sidaan u naqaanay oo kale aan ahayn, balse wax uun adigu dowladdu ay u aragtay inaynan nidaamkoodii waafaqsanayn ay dhacday inay carruurtii, ma aragtay, laidinka wareejiyo oo kale, waalidiintii ay, ma aragtay, loo xidhayo oo waalidiintii oo xabsiga ku jiro, dacwad laba dacwadood ay noo socoto, midna uu yahay kii dembiga oo hadda dadkii waalidka aan maxkamadda kasii daynay, balse arrintii carruurta hadda ay noo taagan tahay oo iyadana laga wada hadli doono, mataqaana, qofkan maxay sameeyaan. Marka qofkii fahmayo way ii sahal, anigu way iiga fududahay qofka kale aanan aqaanin, qofkii Soomaaliga ahaa, inaan u sharxo maxkamaddii iyo prosecutorkiiba.
Sidii dhaqanka Soomaalidu u ahaayoo kale.
Sida dhaqanka Soomaali u ahaayoo kale. Marka arrimahaasaa runtii waxay
Laakiin taa ma garowsadaan, Cabdinaasirow, haddii dhaqankii Soomaalida la yidhaahdo arrintan ceeb kumay ahayn ama gef kumay ahayn, maxkamaduhu ma idinka garowsadaan?
Waa su-aal runtii aada muhiim u ah. Saa waxaan ka wadayna arrintu sidaa ma aha, mana kuu noqonayso. Waxaa la yidhahdaa sharcigu waxyaabaha ugu horeeya oo aba asaasku waxaa weeye aqoon la'aan Iyo inaadan garanaynin iyo inaadan ogeyn midnaba uma aha cafis, uma aha excuse, uma aha siday inta badan yidhaahdaan. Taa micnaheedu marka waxaa weeye dhaqankaygaa sidana waddankan markaad timaado, expectationka ama waxyaabaha la filayaa waxay yihiin inay aad ka tana aad ka gudbayso dhaqankaanayta waddankan aad ugu timid iyo shuruucda aad ugu timid inuusan qofna ka madax bannaan, ilaa madaxweynaha ugu sarreeya waddanka, qofka ugu yar, qofka maskiinka ah, qofka taajirka ah, qof walba inay u midaysan yihiin. Waa wax dadka ka dhexeeya weeye. Marka uma noqonaysa mar walba ma aqoonin, balse waxaa weeye muhiimaddii adigoonan saa u odhanaynin oon odhanaynin qofkan mataqaana dhaqankiisi baa keenay, waa inaad ka dhex raadisaa nidaam ah qofkii ay ku fahmi karaan oo ugu yaraan lagu fahmi karo, naad in lagu sii daynaya qofkii adoo difaac u samaynaya difaaci caadiga ahay oo qofkaanayta qaabka waxaan u dhacdeen iyo inay la sameeyo marka koobaad difaac ahaan oo sharcigii uu waafaqsan, at the same timena qofka la fahmo, ma aragta, backgroundka waxaan siduu yahay oo kale loo sharxo. Ta kale, familiga laftooda inay fahmaan. Waxaa laga yaabaa qofkii ahaa waalidkii marka la yidhahdo caruurtaadii maadaama arrintan dhacday waxaan doonaynaa inaan ma aragtay kaa qaadno, stepyo simple oo la mari karaa jiro, laakiin qofka waalidka laga yaaba inuu yidhahdo kasoo boodaba, uu u arki waayo inuusan stepyadan inuu maro ay u sahlayso carruurtiisa inuu helo. Waxaa iigu dhib badnaa case ilmo 6 bilood jira oo laba mataamo ah oo waalidkii intay dhakhtar geeyeen la arkay inay laba lafood ka jaban yihiin, xaggana kana laf yar baa mataqaanaa qaloocata, kana laf yar baa ma aragta dhaawaca oo kalaa loo dareemay. Marka familiga carruurta intii booliiska loo durba lagala wareegay. Dabcan dad Soomaali ama aynan ahayn, dad kaloo ajnabi Soomaali aan ahayn bay ahaayeen. Kuwo kaloo Soomaalina sidoo kale mataqaana way wada jiraan, balse waxay marka waxaa dhacday ilmihii 6da bilood jir in lagala wareego. Waad dareemi kartaa hooyo u geysa dhakhtar inay caruurteedii dahweysato oo lagala wareegay.
Hay-adaha dawliga waynoo iman doonaa, gaar ahaan dalka Soomaaliya oo aada booqatay adiga iyo garyaqaano kale si awoodooda waxqabad aa u xoojisaan iyo wixii aad kala kulanteen. Laakiin Soomaalida Minnesota ama guud ahaanba dalka Maraykanka, adigoo aan dabcan kiisas gaara soo qaadaynin, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dhinaca sharciga ay la kulmaan ama ay u baahdaan maxay yihiin?
Runtii way noocyo badan yihiin. Marka la eegana, maadaama Soomaalidu ay ka mid yihiin bulsho weynta Maraykanka ee ku nool, inta badan dhibaatooyinka sharci ahaan keenaya ama ay u baahanayaan waa la mid way kuwa kale. Waxaad arkaysaa inta badan maalin walba dee gawaari baan wadnaa, accidentii baa dhacay. Waxyaabaha ugu badanee la arkay ka mid yihiin. Waxaan xasuustaa dad client igala soo xiriiray tuulo magaalo aada u fog oo Missouri ah oo is leedahay mararka qaarkood Soomaalidu ay leeyihiin, ma aragtay, waa gobollo aada u yar xag jira weeye. Meelo kasii yar midoo mataqaana ay leeyihiin qolyaha marka journal ka qoray, qolyo clientya dhowra iiga iman jiro, stateyo badan bay dadka iiga imaneen, dadna anigaaba u tagay, dad xabsiyo ku jiraan, waxyaaba kala duwan. Waxyaabahan la yaaba waxay ahayd inay ka qoran yidhahdeen qaabka ay dadkan communityga Soomaalida oo yidhahdeen refugee dad yar baa jooga yidhahdeen. Marka dad yar baa jooga runtii waa dad aad u fiican, qaxootiyada kala yaqaan, bal laakiin siday u drive gareeyaan ma aana jeclaysan.
Hay, sida gawaarida u wada.
Siday gawaarida u wadaan. Marka waxaan ka wadaa waxaa weeye ama innagii sidaan wadna ha noqoto ama dad kale ha wado, markaa dee gaari wada maanta dhan mataqaana waxaa la qasaba inay shilal dhacayaan. Shilalku marka waxyaabaha ugu badan aragna waay. Waxyaabaha aad arkayso mataqaana waa maadaama aynu immigrant nahay, arrimaha immigrationka inta badan waad arkaysa oo ma aragta qof ama dembi uu galay ha noqoto ama arrintii aan ka hadlaynay qoys isku dhacay ha noqoto, qof caruurtiisi arrintii oo marka iyadana mar walba wax walba ku saameynayso, sharciyadaadi saameynayso, tii oo keenaysa qofkii sababaysa in la yidhaahdo maxkamad la geeya, wadanka lagaa saaraya, deportation. Xabsiyada runtii wadanka hadaad aragta aad baa loo buuxa. Ma aha keliya dad soo geliyo sharci raadinaya, ma aha, waa dadkii wadanka joogay oo siyaabo kala duwan ay ku dhacday inay dadkii sharciyadoodii ay dhibaato ku timaado.
Dhowaanahan waxaa dhacaysay in qaar Soomaalida ka mid ah, khaasatan kuwa dembiyada gala, in dalkii Soomaaliya dib loogu celiyo. Ma sharci guud oo lasoo saarayba kaasi in qofkii Soomaaliya ee dembi gala la celiyo? Hadduu se dhalashada Maraykanka haysta, mee la celinaya?
Maya. Qof dhalasho Maraykan haysta meela looma celin karo, sababtoo qofku haddii uu dhalasho Maraykan haysta, dhalasho Maraykan haystaa, wixii dembi uu galo halkan baa lagaga gudayaa. Taasoo macnaheedu yahay qofka haddii uu qof dhibaateeyo oo isagu ma aragtay drug lagu qabto ama mukhaadaraad lagu qabto ama uu qof kale wax dhibaateeyo ama uu fraud sameeyo, la yirahdo khiyaamaad samaysay ama waxbaad ka been sheegtay, wuxuu doonaba ha noqdo, dembiyadu noocyadii doonaba hadduu noqdo, qofku hadduu muwaadin yahay oo uu citizen qaatay meel loo dhoofiye ma jiraan. Taa iyadu haba yaraatee ma jirto.
Balse dadka inta badan ay ku dhacso waa dadka intaynan qaadanin citizenka, aysan noqonin ama aysan muwaadin noqonin. Inta ka horeyso dee waqti dheer bay ogtahay inay qaadato qofka inuu muwaadin noqdo. 5 sano waa inta uu dadka ku qaataan, dadka guurarka oo kale 3 sano ay ku qaataan, laakiin inta badan saddexdaa sano iyo shantaa sano kuma dhacdo. Dadka intooda badan waqti badan bay qaadataa, 10 sano ay qaadataa iyo wax la mida inay dadka sugaan. Muddada iyada ah wax walba oo dembiyada ugu yaryar ee dhacaa waxay sababi karaan qofka isaga inay maxkamad oo u liid garayso ama ay maxkamad u geyso, maxkamadaasoo marka haddana go'aan ka gaaraysa qofkan dembiga uu galay ma yahay mid dhoofin kara ma yahay. Balse dadku inta badan waa inaadan u fiirsan oodan oran dembiganna waa yar yahay oo lagama yaabo inuu dhoofini, kanna waa weyn yahay oo ma dhoofini. Taas waa arrin u taalla qofka garyaqaanka u yaqaano, oy ku fiican tahay qofka inuu la tashado qof garyaqaan oo yidhaahdo dembiganaa jira, say ii saameynaysa, intaadan gacantaba u gelin iyaga. Baryahan dambe waxay sameeyaan qofkii markuu dembi sameeyo xabsiga dhexdiisa bay ugu imanayaan. Markaad dhamaysato 5 bilood lagugu xukumo, qofka shantii bilood uu dhamaysto, waxaa laga yaaba qolyihii immigrationka haddana inay dhinac kaga yimaadaan, ilaan muwaadin ma tihid. Qof muwaadin haddaa tahay waa lagu sii dayn lahaa.
Haya haya.
Laakiin kii aan muwaadin ahayn markuu dhamaysan lahaa banaankaba inay ama meesha xabsiga intii loogu yimaado qofkii lala wareego oo xabsigii kale la geeyo. Arrimaha socdaalka waxaan rabaa inaan mar labaad hoosta ka xariiqo. Runtii wax cusub oo badan oo uu Trump soo saaray ama xilliga hadda intuu hayay ma jiraan. Taas inay dadku ogaadaan baan u baahanahay. Wax iska bedelay waxaan ka ahayn
Qaxootiga cusub ee soo gelaya la mamnuucay.
qaxootigan iyo arrimahan hadda la mamnuucay aanan ka ahayn, iyo runtii ninkaanoo si uu bayskiisa u qanciyo baala xoofta may dhihi jireen mataqaana waxyaaba badan oo uu samaynay aanan ka ahayn, ma jiraan wax isbedeloo weyn oo qaabka siduu qofka ku keensanayay dadkoodii fiisooyinkooda caadiga ahaa, qofka uu green cardkiisa ku qaadanaya, qofka uu citizen ku noqonayo, shuruucdii jirtay ee caadiga ahayd.
Haya haya haya.
Balse waxay sameeyeen enforcementiga baa la kordhiyey, inay la dhaqangeliyo dadkii hore ee sharciyadii hore oo berigii hore ay dadku naxariis badan ku jirtay baa naxariis laga qaaday, prioritiyadii baa laga qaaday. Shalay toole qof baa wuxuu iga soo wacay xabsi ku yaallo magaalada meel ka baxsan. Marka familiga baa isoo wacay. Qofkii markaan fiiriyey waxaa ii soo baxday inay 10 sano ka hor go'aan laga gaadhay oo maxkamadii ku xukuntay inay waddanka laga saaro, balse waddanku wuu iska joogay sababtoo waxay Wuu ogaa.
Oo muu ogeyn markaa miya?
Maxkamadda waa la geeyey, dembi baa dhacay, dembigii waa la dhamaystay, maxkamadda immigration baa la tegey, maxkamaddii go'aan bay ku gaadhay, waa 10 sano ka hor. Balse qofkii waxaa loo ogolaaday inuu dibadda iska joogo, waa la seexay inay uu la celin karo, hase haatee waddanku iska joogo, iska shaqaysan oo iska xamaalanaya. Balse hadda maadaama ma aragtay inay sharciyadii la xoojiyo, enforcementigii ay aad u adkeeyeen, waxaa imanaya dadkii oo dhan in la guro hadda oo la yidhi adiga hadda ka hor aan go'aan ka gaar, adigu dembi horaad lahayd, maxkamaddaan ku geynaynaa. Marka enforcementiga ay bilaabaan, taa sababtaasaa keentay dad badan oo Soomaali ahaa, marka laga reebo dadkii de intay waddanka yimaadeen sharciyo dalbaday inay magangelyo siyaasadeed loona diiday, oo iyaga ma aragtay kolka hore xabsiyo ku sii jira, marka laga reebo dad badan oo dembiye dartood loo bixinayay ayaa jira.
Cabdinaasirow, Soomaaliya tagteen si aad dhinaca sharciga iyo awoodda dhinaca sharciga ee waxqabadka uga caawisaan. Maxaa kala soo kulanteen?
Runtii experience fiican bay ay ii ahayd inaan arko 2016 last year inaan booqdo Muqdisho. Waxay ahayd barnaamij wasaaradda arrimaha dibadda halkan ay aniga iyo looyaro kaloo iyagana ka socday aan ahayn Soomaali, aniga Soomaali ka ahaa, bal inaynu la wadaagno experiencega halkan ay lagu hayo, inaynu la wadaagno hay'adihii Soomaaliya ka jiray oo xeeraalintu ka mid ahayd oo ay maxkamaddu ka mid tahay oo booliiska ka mid tahay, hay'adihii law enforcementiga bal inaynu ka caawino. Waxaa jiray dhowr wiiloo iyaga laftooda booliiska halkan ka ahaa inay intay tageen ay tababar u soo sameeyeen booliiska. Arrintana runtii aad aad farxad gelis inaan dadka intaan u tagno bal aan soo aragno sida ay wax u socdaan nidaamkii. Dee waa wadan ka soo kabanayo muddo badan oo baaba'a iyo dhibaato iyo civil war ka soo kabanaya waaye. Marka institutionadu runtii waa muhiim, weliba gaar ahaan law enforcementiga. Waxyaabaha la tabanaya dadku waa cadaaladda waye, cadaaladdu waa muhiim. Hadda maanta markii aan maxkamad Soomaaliya walk into a courtroom halkan ku yaalo oo magaalo kale ku yaalo oo magaalada laisleeyahay mataqaana ugu haysan, mar raba kuguma soo dhacayso qofka garsooraha ee jooga, qofka prosecutorka ah, ma kalarkaaduu eegayaa, ma meesha aad ka soo jeedo inaad tahay qof immigrant amiyuu eegayaa, qofkan kale ma aragtay ma isagay kuguma soo dhacaysa haba yaraatee. Process baa jira. Processkaasay inta badan dacwadii outcome-kaad intaadan gaarin ka hor baad qofka u sheegi kartaa intooda badan oo dhihi kartaa kana wayna ku guuleysan, waxaanaad ku helaysaa, waxaana ma helayso.
Sharciga waxaasaad ku helaysaa.
Dembigan mataqaana waxaa laga yaabaa inay 5 sano lagu xukumo ama 10 sano lagu xukumo based on iyadoo la eegayo cadaymihii iyo waxyaabahan haysan isaga wax u dhaceen iyo wix iyagoo la eegayo. Marka waxaa fiican Ma aaminsani dadka aan runtii aaminsan ma ihi systemka Maraykanka u shaqeeya Soomaaliya uu ka shaqeynaya ama systemka Ingiriiska u shaqeynaya Soomaaliya sideeda uga shaqeynaya, sababtoo ah dhaqankii baa lagu kala duwan yahay, bey'adii baa ka duwan, shacabkii iyo fahamkoodii baa ka duwan. Balse ha ahaatee waxaa weye waa tusaale ahaan wixii waad study garayn kartaa inaad fahanto, tiraahdo nidaamyadan sidan ay u shaqeeyaan. Anigu marka anigoo eegaya dhaqankayga iyo diinteyda iyo nidaamkayga iyo dadka bulshadayda heerka ay taagan yihiin anoo eegayo, seen system aniga ii shaqaynaya aan u samaystaa. Mid ma raba mataqaana, ma aaminsan inay dadka qaarkood sida maar dad badan aqoon-yahan ku dhahay anigu halkan aan Ingiriiskan ka imid oo Maraykankan ka imid oo waxaa weye sidana sida ugu fiicana ma aha dabcan mataqaana, mana u shaqayso inta badan. Marka waxyaabahaas ayd waxaan dadka la wadaagayn oo rabna bal inay fahmaan oo aynu anaguna wixii alla aynu contribute garayn karna ama dadkii ku biirin karna aan ku biirin.
Maadaama aad hore u sheegtay, Cabdinaasir, oo waddankan Maraykanka inaan shakhsiyaadka markaa talada hayaa muhiim ahayn ee hay-adaha dawliga iyo kuwa sharciga ay muhiimadda leeyihiin mar walba. Soomaaliyana sidaynu ka warhayno, hay-adihii dawliga ahaa iyo kuwii sharciga iyo dee imikunbaa la yegleelayaa, waxba nafli ma jiraan. Markaa taasi dareen intee leg baad ka qaadatay dhibaatada ay Soomaaliya ku hayso?
Runtii waxyaabaha aan arkay damacsanaana ama aan jeclaa inaan address garana taasaa number one ka ahayd. Aan haddana ay runtii aad ay u dareensan yihiin inay tahay institutionka wax muhiimka ah. Shakhsiyaadku ama ha noqdo qofku mas-uul ha noqdo ama qof kaloo technocrat ha noqdo, qofku doon ha noqdo, institutions in la build gareeyaa mar walba ka muhiimsan. Institutionadu hadday jiraan oo ama maxkamad ha noqoto ama xeeraan ha noqoto ama maaliyad ha noqoto, xafiis walba iyo hoggaanka ugu sarreeyeyba, institution socon kara oo aan u baahnayn shakhsiyaadku waa inay jiri karaan, ay socdaan, oo dadkii ma aragtay aqoon-yahanka ah, qof walbana ay runta ku fiicnaan lahayd. Qof walba ma noqon kara mas-uul. Qof walbana Villa Soomaaliya ma wada qaada dadkaan u malaynaya hal mar dadku madaxweyne ma wada noqon karaan, balse waa inay jirtaa dadku inay ma aragtay dad walba aqoontooda iyo xirfadooda inay meelo ay ku kabi karaan oo institutionska la build garayo iyo dadkii mas-uuliyiintana ay awoodaan inay institutionka ay ka shaqeeyaan sida ay ku shaqeyn lahaayeen, capacitygoodana la dhisi lahaa. Arrinta waa arrinta ugu muhiimsan aan jeclahayn hadda kolley lafteeda inay dowladdu ka shaqeynayso.
Cabdinaasir Maxamed Cabdilaahi, aad iyo aad baad u mahadsantay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdinaasir Maxamed Cabdilaahi oo ka tirsan garyaqaanada Soomaalida ee ka shaqeeya gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaanu joognaa magaalada Seattle ee gobolka Washington ee ku taala dhinaca waqooyiga galbeed ee dalka Maraykanka. Halkan waxaa marti iigu ah Abwaan Cabdi Gaas Warsame. Abwaan Cabdi, bal ii waran.
Waa Ilaahay mahaddi, waan wanaagsanahay, Cabdisalaam Hereri.
Gartay. Maraykan intee joogtay iminka?
Maraykan waxaan joogay imaka 10 sano ayaan filayaa inay ahayd.
Ma 10 sano ku dhan?
Waar waa haa, ilaa berigaa waa joogay. Markaad dhulka timaado maaragtay eena dal iyo dadtoona garanaynin, waad busaaradsan tahay inaad shaqo haynin. Markaa dabadeetana waan cararay, meel xaggaasa baan tegey, kambani la yidhaahdo Tyson baan galay. Maalintii hore markii aan shaqada bilaabay ayaa lay xidhay biro iyo shabag ilaa halkaa jooga. Markaasaan la dhaqaaqi kari waayey. Markaasaan gabadhii caddaanka ahayd ee iga turjubaanka ahayd baa inanba Soomaaliyeed halkaa taagan ba iga turjubaanayd. Markaasaan idhi, "Adeer kaalay, Najmaay, adeer, Ilaahay baan irsaaqad weydiisanaya, intanaabana la dhaqaaqi karina ha layga furo." Caddaankii baa Waxaa lay xidhay shabag ilaa halkaa jooga gondaha oo qoorta lagu gelinayo.
Waxa lagu xidhay markaa muxuu ahaa haddaad noo
Waxaa lay xidhay silsilad dheeroo kuwii dadka waalan ahayd oo qoorta dhexda laygu xidhay. 10 mindiyood iyo weyse afka go-an baa halkaa laygu xidhay. 10 mindiyood iyo laba iyo afar soodh baa halkaa lay geliyey. Shabagyab galoof iyo xadiidana waa lay geliyey. Koofiyad xadiidana waa lay geliyey.
Qabanayay? Waxaasoo kalaba loo xidhanaya.
Hilibkaa lagu qalaa. Loda.
Lo'da.
Haa. Markaasaan sidaa u dhaqaaqi kari waaye. Inantii turjubaanka ahayd baanu yeedhoon idhi, "Kaale adeer, iga fur, inta la dhaqaaqi kari maya, Ilaahay baan irsaaqad weydiisanayaaye." Way u sheegtay. Waa layga furay. Markaa
Oo dadka kala shaqaynaya o dhan waxa way wada xidhan yihiin, Cabdow?
Dee haya, waan garan waaye, aniga waa la dhaqaaqi kari waaye. Waa layga furay, shaadh cad baa lay geliyey iyo surwaal cad oo kii dhakhaatiirta ah. Bacna waa lay geliyey, surwaal baca iyo shaadh baca. Markaasaa la dhigta soo kilin garee qolkan iyo qolkan, soo kilin gareeyo bururyaha ungur. Haa, markaa dabadeeto gabay iyo heesba waan ka tiriyey.
Maxaa tihi markaa, Cabdow?
Waxaan idhi: bilaash laguma helo xoolaan beelka loo xidhanne, waxaan taysan beerka ugu dhigay baahi lacageede, waxaan barafka caga hawla galay baahi lacageede, waxaanan dhiigga uga baydhahayn baahi lacageede, waxaan hilibka ugu beegsadaa baahi lacageede, waxaan baaldi jidhka ugu guray baahi lacageede, Afrikaba waxaan uga dhex baxay baahi lacageede. War buura hadday saarantiyo badaha hoostooda barti lagu tilmaamaba rijaal baafiyaanahay, oo reeri inaan biiliyaabaan beerka ku hayaye, oo bayd wacaan inaan suubiyaabaan beerka ku hayaye, oo baabuur inaan iibsadaabaan beerka ku hayaye. Waxaan baadi doonaba haddun baan ku soo baxay. Allow haygu beenay, wakhtigu wuu isbedelayaa.
Waa ti xaqiibo leh. Maxaa ti alloo haygu beenayn, wakhtigu waa isbedelayaa. Waay.
Haddana waxaan idhi: turuq iyo laxaad anoon tamar lahayn 70 jiray inaan taysan galo waa ku talagale, waxaan tabanaye anuu tegaya sheeg telefoonka iyo waa ka Afrika laga soo dirayo, telefoonka iyo toogada dhulkii taaltaalle taxana ahba igu tacadide, miyaan tegi lahaa dhiig tibiqle iyo uustuulan iyo lafaantiiriya. Taliyow allow hilib taxana oo tooraynaya tutumaatiya, taliyow allow naftan taagta daran taageer adigu. Intaa markaan israaciyey.
Naftan taagta daran taageer adigu.
In waxoogay lacaga goostay ayaan walle Kuus baan isu geeyey.
Xoogaa kuusan baad isu geysay.
Kaasaan waa Maraykano, waa dowlad mudan magac weyn leeho, waanu mahadnaqnaa. Waa Maraykano madawiya qaadaan la midaysan yahay. Waa Maraykanon musuq maasaqiyo macna xuma aqoon. Waa Maraykanon meeshaan martaba lagu maagahayn la mushaaxaya. Waa mahad Ilaah.
Yaa salaam. Cabdow, haddaynu tii xaggii dib ugu yaro noqonno, nolol baynu lahayno, abwaan baaba dee u ahayd, nin odayaad ahayd, reerle ballaadhan, deegaanku joogo aad looga yaqaano. Markii aad wixiiba ka soo dhex baxday ee aad halkan timi, siday kula noqotay ugu horrayntii?
Waan la hadlay Soomaalidana, waan la hadlay, heesaan u tiriyey. Waxaan idhi: maxaan duuloon dawaafay, daruura maxaan dhex qaaday, maxaan dal shisheeye meeray diyaaradan oo ku taagan, maxaan doqonnimadayda, maxaan nafta diiqadgeliyey, maxaa qabsi aan dareemay, dibnahaan hadal ka dhowray, dariiqa maxaan halmaamay, maxaan derbiyada istaagay, maxaan kolba daqal jalleecay, maxaa naag diriici tuurtay jidhkeedii debadda yaallo, maxaa doofaa rabaysan, maxaa gaali daafadeeyey, maxaa ay iga dulqayshay, dalkaygii maxaan xusuustay, dadkaygii maxaan ooyey, Soomaalida iga dambaysay. Dardaaran weeyaan midhkaasi, dhulkiinna dahab ku yaalle, dilkiiyo boobka iska dhaafo, dalkiina u toobadkeena.
Cabdow, laakiin de adigii markii dhaweyd lahaa kuus baan isu geeyo, markaasaan deedna barwaaqa heesay oon Maraykan ammaanay. Markaad iminka dhallinyaradii ku tidhaahdo dhulkiinaa dahabku yaallaaye, bay odhanayaan dee Cabdi markuu tegey haa u dhargey. Miyaanay saa noqonayn dee?
De may, way noqonaysaaye. Waxaan arkay baa tanna ka sheegay kowdhe. Kuuskana waa runo dee, meel halkan mooyaane doolar ma yaalla halkaa.
Xaggaa dollar ma yaallo, laguma oga ma.
Maxaa doolar yaallaa? Waa tan.
Kan la arkaana waa mid la sarrifo Soomaali.
Waa mid la sarrifo uun.
Halkanna Cabdow markaad isaga
100-ka halaad kale ee halkaa u daaqayaan, 100-ka doolar halkaa looga diro uga macaan. Soo maqli maysid? Dee markaa waa wanaagsan oo waa doolar baanu baalanan bahalka xuna ama bidaarkaa ma aragtay? Waa wax cajaa'ib leh. Markaa dadkoo dhan bahalkaasi la socdaan.
Cabdow, Xagga nolosha, su-aashaydii hore haddaan kuugu celiyo, nin odayabaad ahayd oo dhaqan qoys ballaadhan haystay, deegaanku joogo iyo deegaamada ku xeeranba laga yaqaano, dadka abwaan u ahaa. Wixiiba markaad maalin ka soo dhex baxdeed halkan timi, adigu sidaad noqotay?
Wallaahi waxaan noqday, horta aad iyo aad baan u yaabay. Imika waaba in yar degayoo waxbaan Waxbaan kala gartay imika oo waan xasilaye.
Xasishay imika.
Aniga oo shaqeeya oo reerkayga iyo hawd iyo meel rabas la yidhaahday yaalla kaga imid ayaan Hargeysa imid. Dee abwaan baan ahaayoo markiiba waxaa haddii badankeeda laba meelood baan shaqa ka galay. Laanta fanka waan galay iyo sugaanta, laanta hiddaha iyo dhaqankana waan galay, laanta maalkana waan galay. Wallahi lana been kuu sheegay. Markaa dabadeeto anigoo iska wanaagsan baa la yidhi sponsorkadaad ku jirtaa. Baan iga daaya baan idhi, oo markaa xagga iyo Nairobi baan soo maray oo markaasaan meeshaana muddaa yar joogay. Si wanaagsan baa weliba u soo dhaafay oo Ilaahay subxaanahu waa qaadir.
Halkanaa timi.
Halkanaan imid. Markii aan halkan imid, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, meeshana de waa meesha loo waashay.
Waay, waa meeshan Maraykana.
Meeshan Maraykana waa meesha loo waashay. Waa meesha ummadoo dham imanayso oo loo soo yaacayo ee loo soo tahriibayo. Anigu laakiin si fudud baanu soo galay. Alxamdulillahi, makana balaayaguma gaadhin. Waa nimcaysannahay, waa ku wanaagsannahay.
Maxaa kuugu layaab badnaa haddaan su-aasha si kale kuugu dhigo? Markii aad timi, maxaa kuugu layaab badnaayoo dee aan xaggii jirin?
Wallaahi waxaa igu la yaab badnaa mar 2 maalmood ba igu yaab badnayd. Maalin annagoo dabaqaa sare furudna ayaa gurigu qayliyey.
Gurigii baa qayliyey?
Qayliyey. Markaasaa la hayaay baxaay baxa, war maxaynu baxaynaa? Roob ma daayo, dana ma dhicin, maxaynu baxaynaa? Dee gurigii baa ceeya. Markaasaa la guriga ceeya.
Gurigii baa idinla hadlay?
Guriga waa nala hadlay. Jarajaradii baan ka dhacay sidaan u horday.
Waxa weeye jiliskan markaa ka diga dee marka dabdhaco.
Dee haa, marka dabdhaco wii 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 wii, markaasaa la yidhi baxaay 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 baxaay. Naxdin maalintaasay ku badnayn. Marka maalintaa maalintii ku xigtayna nin baa baaskeeli siiyey, baaskeelka iyo mootadiiya baan aad u wadi jiray.
Oo waad ku dhacday baasiilka?
Haa, xaafaddan aan ku soo socday. Waxaan ka imid Kenti meel la yidhaahdo. Anigoo meel dhexe maraya ayay bahalahan waddada qarkeeda lagu joojiyey yaryare boostooyinkaa maaragtay ayaan gacanta ku dhuftay. Waddadii waan ka baydho, halkaa dadku maraaba lugtu maraabaan baaskeelka eryaayey. Gacantaan ku dhuftay baaskeelkii ba isla kii karo, waddada bartankeedii baan ku dhacay. Bartaasaan dhulka ku dhuftay iyadoo halkaa dhiiggu idaayo, gacantaana dhiiggu idaayo, ayay waxna baaq baaq yidhaahdeen. Dadkii oo dhammina istaageen. Adduunyada maalintaas ay igu naxdin badnayd un khalaas way ku dhammaatay.
Oo waxaa markaa baaq baaq yidhi muxuu ahaa?
Dee balaaya ciday, wuxuuma maaq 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 unbaan wax maqlay.
Ma gawaadhidii markaa adiga kusoo doontay ba?
Haa, gaadiidkii oo dhan ba istaagay. Ambalaas baa soo dul joogsaday. Markaasaan maan sugine ambalaasyo gawaaridii wixii meesha tuban oo da iswada daba taagan ayaan baaskeelkii halka firirigtahaya.
Halkana dee ambulance keliya haddaad dalbato waa kuwa saddexdooda socdaa yimaado, kuwii dabka baktiinayay.
Waa run. Haa, war waxbaa ciyay, anu waxba garan maayo. Iyadoo halkaa dhiiggu idaayaabaan baaskeelkii oo waddada taalloo firirigta isa ku booday. Dhow! Wallaahi sidaan u eryaayey.
Lagaa daba iman.
Wallaahi dee layga daba yimid. Hoonkaa laygu garaacay. Uma joogsan. Sidaan u ordayay baan xaafaddii galay. Xaafaddii aan ka imid ayaan ku noqdoon galay. Maalintii iyo maalintii ka dambaysaba wixii meelaha kaciyaba waxaa dhahdaa lagu doonay.
Markay noqoto xagga qoysaska, waxaa la ii sheegay inaad wax ka tidhi sida Maraykan loogu nooliyey. Maxaad ka tihi, Cabdow?
Taa waxaan ka idhi, dee waa kan markaa in yar juuq baa tidhaahdaba. Beriga hore innaga wax kasta aynu ku samayno intoonu garaacnaa baanu odhan jirnay na awrta wuxuu kari oonu iskaga carari jirnay. Awrtii iyo maqashii iyo adhigii iyo nirgihii iyo gee oo midba dhan u foofay keligeed ayay sidaa wallaahi u xusul duubi jirtay. Oo isagu meelaha iskaga soo qayilaya intuu yimaado odhan jiray nabal wixii keen, maalinta dhan waa maqan yahay. Markaas halkanna iyaga waa inaad shaqada dhankaaga haysaa, caruurta waa inaad haysaa. Dabadeeto waan eegay, haddii aad saa yeeli weydo ood dheriga karin weydood, guriga masixi weydood, daaqada caddayn weydood, muraayada ka shaqayn weydo, haddii baydankeeda leeyahay bacdaada waa dibadda. Inta 80% waa single mother.
Halkan?
Haa. Raggii way eryeen.
Waay, meel laga maarmay markaa raggii?
Dee maxaa laga maarmi maaya, mid kale haddana soo xarinaysa, mid kale eriyeysa iyada suldaankiine.
Dabeete waxaan idhi waa tii aan socotay ee safarka dheer ku baxay. 30 saac iyo wiig baan samadaa marayay. Siyaataan ku tegey. Habeenkii waan iska seexdo, subaxdii ka dambaysay intoo aan yar saqaafe sawir baan ku dhuftay. Waa cajaayib. Eyga saanta madow iyo sawjadii la qabay iyo sabigaa talinaya. Sawjadii aad qabtay haddii aad sanifto sawd xun aad ku tidhaana, saraakiil kula joogta saacaddii ku xidhaysa. Sabigaagii yaraa haddii uu yar salcaamo sabada u baxayna aakhirinaad u sadcaashay. Eyguna waaba sarkaal. Raggu waa iska sawiro, alaabtii u sidaano, sabaanka waxaanolo soorta way kariyaano, carruurtaysa sabaano, sariirahay goglaano. Ragguna waa sawirka. Nambarkii aan kaa sarreeya, sanka kaa mudaya, sinaa kaa tumaya, sidan maydaan ahayne si fiican noola dhaqmo walaalayaal, kala maarmi mayne. Markaa iyadoo gabadhii bay ii jawaabto, waxay tihi: waar raggaba qaar silanaadayo, sawjadii ay qabeen iyo sabigii dayacay oo surwaalkii ka dhacayo, timaa soohanayo, sakhraano wax aqoon baa sakadeenna ka buuxee, dumarkun waxa saarin saaxiib adigaaba siloone.
Intaa ku celi, dumarku waxa saaray.
Haa, dumarkun waxa saarin idinkaaba siloone. Raggaba qaar silanaado, sawjadii ay qabeen iyo sabigii dayacay yaa oo timaa soohanaya oo surwaalkii ka dhacayo oo sakhraan oon wax aqoonin baa sakadaheenna ka buuxee, waar idinkaaba siloone, dumarkun waxa saarin.
Gartii adu yaad siisay markaa markaad labadiiba noqotay, raggii iyo dumarkii, meel dhexe ma istaagto, ma tii talow malaa khaladku qoladan uu badan yahay?
Ah. Dee markaa waxaan is idhi waa run, dee dumarkana ma in badan oo wanaagsan waa ku jirtaa oo reerkeeda iyo saygeeda iyo danaheeda ilaashanaysa, in badan baa ku jira. Raggana qaar badan baa ku jira oo dadaalaya, laakiin waxaa laga yaabaa hadduu waxaan u maleeya raggu inuu dembiga leeyahay.
Halabuurka iyo suugaanta ma waxa curinteedu ay kuu sahlaneed markaad xaggii joogtay mise intaad xaggan timi?
Maye wallaahi, xaggaa markaan joogay bay waa ii sahlanayd, waaba igu soo dhici jiray uun. Gabayadii Soomaali weyn, heesaha qaar jacayla, qaar wadaniya, meel waa ka tiriyaa. Jacaylkaa xitaa beri dhaweytaan tiriyey.
Ma beri dhawey?
Beri dhaweyd. Gabadh baanu isjeclaanay. Heestaa waxaa haysta haddii dhulka Ilaahay ku geeyo inanta laydhaa wax fahmo ayaan talantaa lagu dhiibay. Waad garanaysaa.
Ha, si fiican.
Si fiican soo ma garanaysid? Marka waa ii jawaabto, waan u jawaabo, waa ii jawaabto, waan u jawaabay.
Maxay odhanaysaa markaa?
Waxaan idhi: qamarey jacaylba qamunyada jidhkaygiiyo qandhadaygu beero qabiilay naftayde, qarsan maayo waaya aan la qaylinaye, ila qaybso cashaqa. Marka way ii jawaabtay. Waxay ti: odayahow qariya buur qawbaad jafaysa, qarmasaan cadaalo qaldhabayabaate, anigayma qalantido qayrkayma waayine, qoortaa ka laabo qaar kale ka daydayo. Sanidhi qamarey jacaylkani qadareeba weeyo, marka uu ku qaabilo qof yar iyo qof weyn male, malaa qaafil baate qaysiya cilmuu dilay anna qaabadoodii wanigan qombobaye, qansa u ekaadu qudka iga gooye, qabrigana haddaan galo kama quusanaye, ila qaybso cashaqa. Tidhi cashaqan ku qalaye qalbigaagii doorshe aad la qaylinaysaa, aniga ima qabanin, aan kula qadariyo qoysaan ahaanoon qormo wada yagleele, qarash badan ma haysaa yahu. Markaasaa kugo qadirkii kuma nafta quudinayo, qarash waayimaysidi, qasnadayda eego iqaba furaha oo wada qaada maalko ila qaybso cashaqa. Tiri qodhe iyo xeraday qasnadaadii eego, qarash baa ka buuxo ana kuma qawadaye, geesi qooqay baate qalbigayga ooyo qalbigaaga xabiibi soo dhowow.
Waa tay heestaasi goormay ahayd markaa?
Taas waxay ahayd beri dhexdii ahayd baan tiriyey, oo beri dhaweyd oo Hargeysa ku noqday baan tiriyey. Marka mid kale xitaa waan tiriyey oo inaan ka kaxayo magaalada oo miyigaan ku geeyo intan cudurrada xumi soo baxeen.
Haya haya.
Haa, taana waan tiriyey. Waxaan maryanay jacayl baa maamule nafteedoo maanka iga qaado, maskaxdaydii doorsho, kaa maarmi maayo, aanu wada mushaaxnood marwadaydii noqotida moodharka ila soo raac. Markaas inan yahow magaaliya macdan baan ku nooloo, muuskiiyo babaaygiyo liintaa macaan iyo malaygaan ku cunayaa, meeshanaad igeysiiya moodharkaad saartiya macnahaaga ii sheeg.
Waxaad ma ogtahay magaalada malagii wax dilaya miishaaraf weyn iyo mowd baa dhex yaallo, macaan iyo qadhaadh iyo aidhis waad ku maqashee. Aan kaa muquushan marsadii daroor iyo meermeerka rabasood maadhii wareeg iyo muhollin aan ku geeyan maradii cadayd iyo dhaxli muuqan jiray iyo ku xidha mureedo maydhanaanka shubatada maqashaad ku raacday moodharka ila soo raac.
Ya salaam.
Markaa waxay tihi waar caashiqa ku mareeya mayracay naftaade maankaagii dorshe maskaxdaadii kala rog aniga ima maraya maalqabeen haddaad tahay maqsinoo kale iyo miftaxiisa ii dhiib maaliyadda wada keen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Abwaan Cabdi.
Waxaan ku raacinayaa, Ilaahay baa mahadle. Waxaan la fadhiyaa meeshan oon aad iyo aad maanta ugu farxay oonan filahayn. Waxaa la yidhi reer koonfureedku waxay yidhahdeen cibrigaa oo raagagyeel dhalna waa ku tusaa. Wallaahi inaanan islahayn Cabdisalaam Hereri baa intuu sida ku soo garab fadhiisto adi wada sheekaysan oo wax walba kaa duubi.
Ahlan wasahlan.
Waxaan kugu dardaarayaa, Cabdisalaanow, halka aad tagtaba inaad iga soo wacdo unood i gaadhsiiso idaacadda BBC London.
Haya haya haya.
Anoo yar baan dhegaysan jiray oo jiray, "This is London Corner in the Africa Series BBC. You were reading transmission in Somali."
Berigaa taariikhdan ku dhiganay annagu maanu soo gaarnay, Cabdi.
Waxaan ku leeyahay, waxaan oogaya maanta, waxaan islaa markii laha wuu joogaa baan oday dhacay baan moodayo, oday dhacay baa laguu geyn, ina yaru baa lai geeyey. Waar Cabdisalaan Hereri soo talan oo yar dhegaysay.
Oo adigoo yar baad dhegeysan jirtay. Hadda Cabdi ishaa macallina.
Isha maxallina xaggeeda war iska hadlaya.
Abwaan Cabdi Gaas Warsame, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Intaasi waxaa ku dhan barnaamijkan oo idinka imanayay magaalada Seattle ee gobolka Washington ee dalka Maraykanka. Waxaana marti igu ahaa Abwaan Cabdi Gaas Warsame. Barnaamijkiina intaasuu ku dhanyey ee nabadgelyo.